Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiil. Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxaa qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu kula kulmay xubnihii garoonka kusoo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu safaro kala duwan uu kusoo kala bixiyey qaar ka mid a dalalka Afrika iyo dalka Imaaraadka oo uu kula soo kulmay madaxda wadamadaasi, ayna kasoo wada hadleen arrimo u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkii uu tegay. Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa wadamada uu tegay waxaa ka mid ah dalka Etoobiya, halkaasoo uga soo qaybgalay shirkii arrimaha qaxootiga oo ay kasoo qaybgaleen wadamada Soomaaliya deriska laha iyo hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Sidoo kale Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa uu tegay dalka Kenya isagoo booqday xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, wuxuuna u kuurgalay xaaladaha ay ku nool yihiin dadka qaxootiga ee Soomaaliyeed ee ku nool xeryahaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa sheegay in guulo ay kusoo dhammaadeen dhammaan safaradii uu ku tegay dalalka Etoobiya, Kenya iyo Imaaraadka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.